Idaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn.
Sabarka hadduu qof noqon lahaa, run ahaantii gabadhan ayay noqon lahayd. Asigoo naafo ah ayay dhabarkeeda kusoo qaadi jirtay, balse wuxuu ku eedeeyey inaysan carruur dhalinin ayadoo hore ay usoo dhashay. Wuxuuna sheegay inuusan hore ugu qanacsaneen, dadka hortoodana umuusan xishoonin. Wuxuuna yidhi: "Waa kula guursanayaa, waxaana tahay madhaleys." Balse iyada hal mar kuma aysan eedeynin inuu naafi yahay. Allahu akbar! Run ahaantii dumarka inta wanaagsana laga doortaa, raggana inta wanaagsana laga doortaa. Ragnimada waa la sheegtalay mooye, lama wada ah.
Halkan waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo dumarka, khaasatan dumarkeena Soomaaliyeed. Run ahaantii dumarkeena Soomaaliyeed dulqaadkii iyo samirkii ay noo muujiyeen ma noqonin raggii ka soo bixi lahaa. Waxaan noqonay jiilkii ugu xumaa ee rag ah ee Soomaaliya ka dhasho. Runtii waxaan noqonay dad aanan garanin daryeelka iyo danqashada dumarka.
Istaagaas markuu ii dhammaado, iyada ay dejiso dhulka ay fadhiisihii, physiotherapy haddana ii sameeyeen, fahamtay? Inay physiotherapy ii sameysana waxaa sabab u noqonayso gym-am oo dhulka ah oo geli karo intaa u tago dhalinyarada dhihi karo hal caawi, physiotherapy u baahanay, ma jirto. Oo gym-kaas taabira iska soo qaad qaado, wax soo qabsado, kasoo laabahayo male. Xaafadaan degana gym. Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ani hal su-aalaa idin weydiiyey. Su-aashani sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay? Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadiisaa dareemaya, ma fahantay? Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahay, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ay ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqoteen tooshka ani isaartay. Marka dambene isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishabatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, mafahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso, oo dhakhaatiirta waddankan joogta aniga ma ku kalsoonin, Soomaaliya ku joogana sidoo kale. Dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyahay, meeshaas lagu sameeya go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna, meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uur qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedana caadiga kusoo laabay, ma fahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, ma fahantay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa kamid ahay inaan marka dambe anigu fikiri inaan ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkeeni soo noqon doonaa aa ka fikiraya laftirkeyga. Haddaa qof kale ku nasiibsato, ma guuleysan doontaa? Dadka qaar marka waxay ku dhahayn way xanaaqayaan, haddii adiga uur lagu qaado gabarta ka waran, markaas ma kula sii joogi, basaa kala tegaysiin ya, maadaama adiga aad danaysato oo darajada rabta gaartay. Su-aalahaasa iska imahay. Maalin anagoo dhakhtar la joogno aa waxaa dhahay: "Doctor, haddii aniga aan qof kala guursado ka waran, aan darajadeeda macnaha ma laga yaaba inaan aabbo noqdo?" Waayo u dhahay, maxaa u noqon weyse? Diamond way soo booday, markaas waxay dhahday Anoo jooga maanaa kale u dhalay inaad ma fahatay?
Ani maxaa noqonaya?
وبعدين meeshaas waxaan ka fahmay in guurka labaadoo leh fasaxa xitaa macnaha niyad wanaag ayna jiri karin, maxaa yeele qofkiina wuu xanuunsan yahay, ilmihii wuu rabaa, si aad u rabto kale u rabaa. Macnaha sida adiga jaaniska haysto afar ilaa kuu baneeyena ase ma haysto oo miiso tijaabihayo inuu lugta kaaga xirnaada kuu joogo, adna danaysatana ceeb waaye. Marka insha Allah xalaa iska imaan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, warkan waa idinku dheereeyey. Diamond, maxaa dhehe?
Marka xaaladda caafimaad way noocyo badan tahay.
Marka niyadiina geliye qofka fadhida inayna xanuunsaneen ee xaaladeeda caafimaad ay fiican tahay, ee 100% kaa fiican tahay laga yaabaa. Adiga fiyo oo lixdaada lixaad qabtid oo rooreysid oo shacabka lamid oo mujtamaca dhex yaacaysid inaa xanuunsan tahay laga yaabaa. Anaa hadda jir ahaan ma xanuunsani, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay waan xanuunsanahay oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba labadaba way ku xiran yihiin lay dhahay. Yani rajadeeda 100% ma ahan. Waan fiyo, waa caafimaad qabaa, waa socdaa. Yani intaas wax ma tarayso, wax ma buuxiso, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa ku ataagaraysiin cilada inay dhankiisa tahay. Cilada dhankiisa maahan, cilada waa dhankeyga, Ilaahaana qoray. Haddaa ogahayna guurkaa maba dhici lahayn.
Markaad tagtiin isbitaalaadka oo taranka iyo waxyaabahaas lagu daaweeyo, aaba arkaysiinba dad socdo caafimaad qabo oo isdhehaysiin.
Qasab waaye.
Haddana xanuuno u imaaday isbitaalkaasi, fahamtay? Marka qofka wheelchairka saaran macnaheeda maahan inuu wheelchair saaran yahay waxna dhali karin. Tarankiisa wuu caafimaad qabi karaa, wuuna xanuunsan karaa, sax. Laakiin aniga ahaanteyda hadda alxamdulilah, waxaa waaye rajadeeda way fiican tahay. Daa'iman rajadeeda ma xumo, waa wax laga qaban karo, mafahamtay? Haddii la dadaalo.
Laba maadaa u dhexeyso Inaan Hindii tago oo qaliin aan sameeyo, kadib aan caadi aan sugo inaan ubad dhalo, iyo amba inaan abuurto tubooyinka.
wax laga qaban karo.
Markaas way kuu furmaynaa lagu dhahay. Ciladan hadda i haysato maxaa sababaan dhahay. Dhaqaatiirtu iskuma raaceen. Dhakhtar sax direct uga jawaabo su-aasheeda waa waaye. Qaliinkaa sababi karo, sababo kalaa sababi karo. Intaasaa warka lagugu sameeyey. Marka insha Allah caafimaadka isku imaanaa, wixii qorana la weymaayo, waqtigana wuu imaan doonaa. Maxamed waalid oo noqon lahay, anna aan noqon lahay. Haddaan labadeena isla noqono oo anaka iska leenahay labadeena, waa fursad. Haddii la waayay noqon weysane, insha Allah isna waa guuleysanaa, anna waa guuleysanaa.
Insha Allah bil barakaysanaa la geli rabaa. Faataxda noo soo akhriya, Noo soo duceeya.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Galab wanaagsan. Marka sheekada meeshaas maraysa, ani waxaa weydiiyey isbitaalka intii qaybta bacriminta meeqaa lagu sameeyaa. Sheekada hore gabarta isoo sheegta aniga maskaxdayda ku jirto, laakiin gabartan waxay dhahday 4000 ilaa 4500. Anaka markaa Uganda joognan maxaana la dhahay 3000. Wabacdeen waxaa tagnay, lacagtaa shubnay, baaritaankii gabarta soo sameysay. Waxaana la dhahay 2 saac camalitii meesha receptionka sii fadhiista inta jawaabta idinkaaga soo baxayso. Anu ka fadhinaa waxaa aragnay gabarta WhatsAppka nagala hadlaysay. Maanta soon waa infahantay, qof muslimna soomana aani been weligaa lama sheego, waxa ka dhiifayna male. Gabartii markaa aragnaa waxaan dhahnay xanuun suulugoys, sababna ay suulugoydaa. Markaas waxaan dhahnay gabarta dhakhtarta markaa tagno waxaan dhahday 4000 ilaa 4500 qaybta bacriminta, adigana waxaana dhahday 3000. 3000 ah waaba 5000 iyo 5500. Dhakhtaradii warkeeda khilaafsan tahay, warka ayada shalay ii sheegaysan way khilaafsan tahay, sax? Waa fiirinay. Bacdeen anaka meeshaan iska joogno yaaban ee damac lacageeda ku jira intee qulqushay ee gabadha dhakhtaradaad u tagtay ee feelka dheeman ka qaadatay, baaritaanka la sameeyey wixii dhammaayay qaadatay, ee dhakhtar kaloo kor joogo Suudaaniisa la aaday, waaba tana gabarta socoto dheeman rabtaba, dheeman gacanta ka qabsatay.
ee wareejisay, Kor la igeeyey.
Koraa loo wadaa. Anaa dheeman kor ma loo wadahay? Dhakhtarka dheeman uu imahayna waa inaan aniga horteeda wax uu sheegi rabo ka sheego, ani la hadlaa.
Kow aan la hadlaa.
Qaybta maamulka aan fadhiisanay, xafiiska maamulka aan ku joogno.
Maamulkaana loo wacay.
Maya, xafiiska maamulka aan ku joogno, dhakhtarkii kor laga keenay yimid, dheeman waraaqyadu fiiriyey, ani kuweyguu fiiriyey, dheemanoo dug la dhaha gacanta ka qabsay, soo baxuu dhahay. Baaritaan labaad uu ku celiyey oo kombyuutar gudaha iyo kaamirooyin waxyaaba la gelgeliyaha oo tubooyinka waxyaabaas lagu ogaahay. Marka wixii dhammaan soo ogaaday, dhakhtarka waa soo laabtay. Adaa baaritaan cusub lagu sameeyaa ma jirtaan ah waxaa soo aragtay ii sharax.
Baaritaankii waa cusub yahay.
Waxaa soo aragtay ii sharax. Ani lambar ma ku goosanaa? Dhakhtarkan isbitaalka kula joogo Suudaanka lambar u goosta, warbixinna waa haystaa. Ee gabarta neti baaritaanka hadda kusoo sameysay iyo kuwa ku horreeya hormoonaadka ugxaantii waraaqihii waa wadatiinay, jawaabta noo akhriyaa oo noo akhri diidi.
Noo
Gabartii waxay isku dayday inay war kale noo gagashay, tiraa dhakhtarka warkiisa yeela, adi baaritaan cusub samey. Baaritaan cusub inaan sameey waxay iga xigtaan dhah inaa waxa adaka noo sameyseen noo akhrisiin, oo sharaxaad fiican na siisiin oo na qancisiin.
aan ogaano,
Kabacdi haddaan ku qancin baaritaan cusub inaan sameyno waa sameyhayna.
Aan sameynayna, sax.
Wabacdeen intaas ma ku siminee maamulihii wacday.
Maamulka isbitaalka wacday.
Maamulkaa noo yimid. Dhakhtarka warkiisana aysiin waaye, isbitaalka siyaasadda ku shaqeeya. Ana isbitaalka siyaasadiisa wax miiga gelin, dhakhtarka siyaasadiisana wax miiga gelin. Lambaraa jirta, hormoonad baaritaan ay dirteen, waxaan baaritaankeeda ay dirteen, jawaabtu waa soo baxday, idinka haysateen. Dhakhtarka anaka lambarka u jaran waa kasoo wareejiseen, dhakhtar kale u geysateen. Macnaha idinka lacag shaqaysa idinka taa, laakiin anakana dad dhibaataysanoo caafimaadkooda inay ogaadaan rabaana. Sharaxaad fiican mana sii kartaa maamul aan dhahna ama dhakhtarka manala hadli kariyaa? Mayuu dheh. Dhakhtaradii anaka kow lambarkeeda jiran oo laabanay, waxaan aanay Feelkeeni adiga baaritaan hormar manoo dirta?
Waa liiga wareejiyey feelkiina. Noo akhri.
Haa. Waxaantii baaritaankeeda manoo dirtaa? Jawaabtii ma soo baxday? Haa, noo akhri. Maamulaheedana wacday, dadkan cabashay qabaan. Maamule mar labaad noo yimid. Marka mar labaad yimid wuxuu isku dayo waabel in ani baaritaan cusub sameeyo, lacag cusub bixiyo.
Walaal, horta waa sax.
Ubadka horta Ilaahay baa bixiya. Kuu doonana wuu ku arsaaqaa, kuu doonana wuu ka daahiya, kuu doonana maba siiyaba. 10 naag haddaad isku baroobayso oo isku tijaabiso, inaada kagaba soo qaadin baa dhici karta, ilaa Ilaahay kuu qoro mooyaane. Adigu waxa weeye ragga waxaad deer tahay nin waxaad tahay caafimaadkiisa lagu dadaalayo oo Ilaahay ka sokow xaaskaagu ku jecel. Rag baa laga tegay markay curyaameen, wallaahi rag baa laga tegay oo naagtoodu warqadii ka qaadatay oo tiri adeer annagu ma rabno nin wheelchair ku fadhiye, naga kaxee, waxaan ku sameynaynaa ninkii soconayay hadduu fadhiistay. Adiga maanta waxaad haysataa qof kula dadaalaysa, ku kicinaysa, ku fadhiisinaysa, guriga kuu joogta, cunno kuu samaynaysa, waxa weeye caafimaadkaagii sidaad sheegtay physiotherapy guriga dhexdiisa kugu samaynaysa, ku istaajinaysa, ku dadaalaysa sidaad ku socon lahayd oo ay u arki lahayd ninkeeda soconaya. Abaalkeeda maxaad ka dhigtay? Waxaan isku dayay inaan baroobayo adigoo hadda ay kuu dadaalayso, niyad jab qalbigaa toos uga tooganaysa. Dumarku ma sheegtaan waxa qalbigooda ku jira, wax hadallada kaa soo baxaya. Adigu waxaas leedahay kama xuna, xaaskaagu raalli bay kaaga tahay. Si walbay xaaskaagu raalli kaaga tahay. Naag baa waxaa layidhi ninkeedu u ogolaatay inuu guursado. Suuligay gashay iyadoo qubaysanaysa ayaa aroosad waxay maqashay musxaradii soo dhawaada, iyadoo qaawan bay suuliga kasoo baxda oo tiri ah soo dhawow, soo dhawow. Waa muntuq, dhar ma xira. Haddee day yadaana u ogolaatay, ogaan maysa. Waxana waa wax Ilaahay dumarka u dhaliyo. Masayrka maaha wax annagu aanu iska keenayno. Masayrka waxa Ilaahay noo dhaliyo. Si walbaanu kuu ogol lahay oonu kuu leenahay guurso, baanu haddana ogolayn. Waalan karnaaba xilligaan rabno, dharka dhigan karnaa. Adiga haddaba waxaa kula gudboon, walaalkayow, waxba ku dhihi maayee, horeyna hadal horaa kaa tegay oo tiri xaaskaygu wax kale igula joogtaa, haddana hadal kalea kaa tegay oo ah waxa weye waa issoo baroobeynaya. Waxba ha isbaroobayne, yada iimaanso oo yada Ilaahay wuxuu kaa siiyo arag. Odayaalbaa xaasaskoodu 10 sano sariir u saaran iyo 20 sano oo sugaya. Waa dadka sida saxdaa isku jecel. Adigu gabadha madan taa ay kuu hayso unbaad ku rabtaa. Baroobada maxaa keenay? Ninku ilmo kama fekero hadduu haysto naag wacan oo garab taagan oo u hiilinaysa oo rabta siduu caafimaadkiisa ugu dadaalayahay. Walaal, adigana Allah isu kiin barakeeyo. Niyadda waxaa kaaga jirana gabadha hala aadin, annagana hanala or iman. Hadduu xataa baraanki yahay, waxaanad isleedahay Soomaalida waxa weeye ha kuwad wadanaa. Gabadha qalbigeeda ilaali. Ayaduna waa xaas wanaagsan, waa kuwii jannada loogu duceeyey oo baariyiinta ahaayo wadaadtu wax sheegaysa weeye. Yaa Allah isu kiin barakeeyo. Wax kale idin dhihi maayo. 21 qol baa idinka furan oo TikTokta oo idinka laydinku jafay, ajarun baa laydiin shaqaynay. Adiguna gabadhaada qalbigeeda ilaali. Annaga waxaa hanoola iman hadday xataa wixii guriga private-ka ahaa baad gabadha xaaska igu soo duceeyay, way iga xanuunsanaysa la garay. Private-ka hanoola iman walaal. Way dhali weyday, way yeeli weyday, way halkeen weyday, waan guursanaya, waa isbaroobeynaya. What the fuck is that? Hanoola iman quruxow. Shaahi baa naga qaboobay.